Oo researchkaygii anigu PhD-da oo thesiska ah oo rasmiga anoo wado ayaan ku barabado, isku waqti aan bilaabay heesaha macnaha qiimaha leh. Dadka Soomaaliyeedu huwa waxay degan yihiin huwa dalka Afrika dacalkiisa, waa duulquraho, waa taariikh dubsan iyo huwa dhaqan doora diin bay leeyihiin. Allo waxay doonayaane huwa danahooda guud iyo huwa ruux daryeela uu eebe kala daay. Suugaanta oo aan ku raaxaysan jiray waxaa ka mid ah heesihii loo qaaday Jabuuti, heesihii loo qaaday NFD, kuwii loo qaaday Soomaali Galbeed. Heesihii Jabuuti loo qaaday: dadka reer Jabuutay, qof qarnima ujeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaaye, waa inaydu jiidaan isticmaar ka jeedisaan, jaalayaal walaalayaal iska jira gumaysigu mukaada tagaye, dikiroora weeyaan idinkaa jaraaye. Professor Qoloc waxaa marinayaa ardaydii qaadi jirtay 1968-dii, 58-dii waxaa marinaya heestaas. Waxaa kaleeto oo mataqaana maxaa la dhahaa dadka reer NFD, xushmada adduunka dadka loo abuuray NFD ayaa leh, annaga ag joogno orgima cunaayo ka ilaalinayn, xushmada adduunka dadka loo abuuray NFD ayaa leh. Lixdameeyadii markii loo qaaday, aniga markaan yaraa oo aan hoose dhex dhiganayay, heesahaas waa iga horreeyeen oo waxay ahaayeen lixdameeyadii iyo todobaatameeyadii, laakiin waxaan xasuustaa heesihii Soomaali Galbeed. Aan xasuustaa geesiyada anacabkiyo gumaysiga u nixino, neecaw xornimo nolosha u hurtay, hanuugina hanuugina, nafaqadiinu waa guur, neeftiinu waa calan, natiijadiinu waa gobonimo lagu nasto lagu nagaade. Hanuugina hanuugina. Alaabtaasaan kusoo kornay mataqaanaa xilliyadii Wasiir Aadan Maxamed Cali oo wasiirka noo ahaa. Marka runtii Soomaalinimada iyo mataqaana iyo waxaa kaleeto aan rabaa suugaanta in laga hadlaayo, dagaaladii sayidka ayaa waxaan ku bartay gabayo badan oo weliba gabayadu waxay ka mid ahaayeen xabadaha la tuuraya ka mid ahaayeen, madaafiicda la gamaayo iyo qumburturiyada iyo bam atomikada waxay ahaayeen mataqaana maxaa la dhahaa waxyaabaha la tuuraayo. Adaa koofi loo jiibtayoon dunida joogayne, adaa jidkii lagugu waday jililaane, jahanama la geeyo ada haddaad aakhira u jihaato, nimankii janno u kacay warbay jirin insha Allah, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sidii eebbahay kuu jarribay mari jawaabteeda. Macnaha waxyaabaha mataqaanaa suugaanta Soomaalidu laba jeer ay aada u korortay. Ani kulley markaan taariikhda 100kii sano ugu dambeeyay aan fiiriyo, waa xilligii Daraawiishta iyo xilligii kacaanka. Labadaas xilli ayay suugaantu aada u korortay. Inta kaleeto waxaan ku noolnaa weliba xilligii Daraawiishta iyo xilligii mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre ayaan kale suugaanta ku noolnaa.
Suugaanta waa inoogu heestay, waa cabaar, waa gabayada waa noo gashay. Buugga ma ku xusantahay?
Ha, waa ku xusay. Heesaha mataqaanaa heesaha qiimaha leh oo dadka Soomaaliya aniga aan arkay inaysan taariikhdu dadka isku xirtaa, midnimadooda, danahooda, umadnimadooda ay sheegtaa. Carruurta Soomaaliyeed inaysan heesaha aanan aqoonin. Hadda inta haddaan dhaho heesta calanka yaa waay, dhammaantiin waxay dhisin Soomaaliya tooso ma aha.
Inta badan qaar.
Ma aha.
Qaar.
Ma aha. Qolaba calankee duwaacayno Kanu waa cirko kale een caashaqnaye. Waa ragga lama yaqaanin.
Waayahay. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa markaan dhinaca ishe su-aalaheedii. Professor Cabdullaahi, maxay tahay waxyaabaha aada ogaatay ee ku jira taariikhda dadka dhulka Soomaaliyeed? Noo sheegi kartaa qaar ka mid a waxyaabihii aada la yeelatay ama wareysiyo ama dad aad la kulantay oo buugga si gaara xusaaya, adoo toos diiradda u saaraya marka?
Waxyaabaha aan ogaado waxaa ka mid ah oo aan aad ula yaabay oo aan haystiri allay lehay nasiibka aan leenahay iyo nasiib darrada. Soomaalidu waxay leedahay dhammaan wax alla wixii ummad Ilaahay siiyey inay ku midoobaan, dowladnimadooda ay dhisaan. Tusaale aan soo qaadaya, qowmiyadaha Afrikaanka ayaan tiri tiradooda waxaa u badan niman yidhahda Yaruba, maqan 100 milyan waa gaaraya Maraykanka, geeska Afrikaanka galbeed degan. Waa fiidi, waa fiidi, waa fiidi. Soomaalidu waxay aniga ugu dhacday qowmiyadda sagaalaad ee ugu tirada badan Africa. Qowmiyada badanaa naga tira badan oo Oromada agteena. Haddana waxaa fiiriyey qowmiyadahaas mid hal dowlo heshaa fiiriyey, waa waaye. Mid hal dowlo ayada iska leedahay leh waa waaye. Mid kasta waxay ku kala jirtaa 17 waddan, 15 waddan, 16 waddan, tobanyo waddan ku dhex jirtaa. Qowmiyadaha hadda annaga agteena gobolka geeska nabigan waxaa u badan Oromada iyo Amxaarada. Waxaa la qiyaasaa inay naga tira badan yihiin, haddana hal dowlo maysan helin. Aniga marka waxaan la yaabay qowmiyad Ilaahay Afrika dhan aa naga maseertay, adinkoo isku luqada, isku diina, isku afa, isku taariikha, isku hidiya dhaqane ayaa Ilaahay wuxuu siiyey hal dowlo. Markaasaan diidnay marna dhahay waxaan rabnaa calaa qabiil iyo calaa dowla. Waa waxyaabaha aad igaga naxiyey, waa aniga runtii aan ka naxay oo aan isiri: war maxaa na qaaday haddiiba aan helnay wax ummadihii kale waayeen? Maxaa waxa kaloo aan rabna marka maxay tahay? Waxa kaloo waxyaabaha la yaabo waa nasiibka iyo nasiib xumada. Waxyaabaha kaloo la yaabo idin sheegaya, Soomaalidu waxaanay leeyihiin sifooyin aan meel wada gelin. Waxay leeyihiin xikmado sarsaray leeyihiin oo adduunyada dhan la yaabtay, oo aan mararka qaarkood daawada oo hadday bukooto aan u raadinayna mataqaana daawo kale, biyuhu hadday oomaan aan wixii ugu ontan aan u raadin. Macnaha xikmado waxaan leenahay caalamku lala yaabay, war dadkaan mataqaana noocaan og maxay tahay maskaxdooda? Haddana waxaan leenahay salfuday. Waa laba sifoo meel wada xikmadna aan leedahay, haddana salfudahay. Waxaan kaloo la yaabay oo aan aad la yaabay, waxaan noqonay dadka keliya ee fahmo gumaysiga meesha u socdo, oo Soomaalidu way ku qanci weydeen. Ingiriiska safiiradiisi waxay dhaheen, ma taqaannaa, George King, Charles Eliot, Richard Hall ee loo diray Zanzibar, waxay dhaheen Soomaalidu waa nuuc Afrika aan la mid ahayn, la mid ma aha, waayo waxay ka caqli badan yihiin dadkan kale madow. Laakiin maxaa haddana yaab leh? Annagii caqliga lahayn ee fahmaynay gumaysiga iyo khiyaanadiisa, haddana waxaan noqonay dadka ugu fudud ee la farageliyo. Macnaa waa laba sifo aan meel wada gelin, waay inaad tahay nin fahmaya khiyaanada iyo in haddana lagu khiyaanayo. Marka waa sifooyin. Waxaan kaloo lala yaabay, waa nin kulley aan ku arkay taariikhda, Soomaalidu waxay ka adkaatay abaarta. Waa qowmiyadda adduunyada markii la fiiriyo qowmiyadaha abaarta ka adkaada wa. Haddii kaleeto dhulka waa ku babinaya, soo maa? Haddana wax qorsho ah oo aan abaar u hayno haddana ma jirto, waana soo noqonaysaa, waana la ogyahay. Marka hadda laakiin aniga theoryda aan qabo, theoryada fara badan ay soo maray oo aan run noqdo, sida webiga Jabeel inuu qalalay iyo mataqaanaa ii soo baxay. Hadda waxaa ii soo baxday abaarta inaanan ka adkaa doonin. Professor mataqaanaa qolooy kama adkaan doono. Balaaninka ninka noogu dheer adiga waayo hadda meeshaan fadhiyo kama adkaan doono in my theory because of climate change, population increase-ka, lack of planning-ka, mataqaana lack of resources-ka, mataqaana maxaa shan factor oo waaweyn aan qoray aniga in my research now aan wado oo aan leeyahay drought-ka ayaanu dili doonaa anaga because of this. Marka runtii wax badanaa ma taqaannaa ka dhigaa arrintaas, laakiin
Waa tahay. Maxay tahay fariinta buugga uu gudbinayo ama u gudbinayo ummadda Soomaaliyeed? Sidee ayaanu ugu talagashay inaad buuggan fariintiisa aada u gudbiso?
Buuggan wuxuu gudbinayaa, alxamdulillah, horta anoo wax baray maanta waxa aan ka ogahay Soomaaliya, waxaan ciiliga ahaa dadkaaga inay ogaadaan.
Aa ciliga haya oo labadii 100 oo sano u dambeeyey waxaan ogaaday inaan godad badan oo taariikheed ku dhacnay, aan kufnay oo qaladaad fara badan dhacay, ama annaga aan keenna ama dad kale ha keenaan. Fariinta uu gudbinayo buugay waxay tahay Soomaalidu inay barato taariikhdooda. Dadka Soomaaliyeed, da'yarta ha ahaado, cid kasta ahaado, taariikhda inay barto. Aniga hadda waxaan la sheekaystay rag waaweyn oo aniga dhali karo, taariikhdooda dhan waxay kasoo bilaabayaan 69-ka qaarkood. Aadaan uga naxay 69-ka, kuwa kaloo aniga yarna 91-dii. Marka runtii taariikh meeshaan waxaan u baahanahay inaan dib u duro. Waxaan la yaabay Yurubta ayaan muddo deganaa, carruurta 10 jirka waxaa loo dhigaa taariikh ayaa loo bilaaba. Markaas waxaa loo bilaabaya taariikhdii berigii hore si loo wado, loo wado, loo wado. Dugsi sare maanta ka baxo, cid been u sheegi karto ma jirto. Wuxuu yaqaanaa taariikhda dalkiisa, tan gobolka, tan qaaradda, tan adduunka uu yaqaanaa. Carruurteedaan ku arkay sidai taariikh u yaqaanaa. Marka aniga waxaan isleeyahay in buuggan oo mataqaanaa u noqdo in macnaha sida profesorada iyo guddoomiyaha jaamacadda ay sheegeen oo naftirkeyga aan ku sameynaa markastoo edit ku sameynaayo in mataqaana. Waxaan kaloo rabaa inaan bilaabo xalqo oo lecture series, adiga mataqaana maxaa la dhahaa, bilaabo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bilaabo, Jaamacadda Banaadir ka bilaabo, Jaamacadda Muqdisho ka bilaabo, oo jimco kasta ah oo aan chapter chapter u dhigaayo buuggan si public mataqaana civic education ahaan aan mataqaana u rabo inaan fariinta u gudbiyo. Waayo markaad taariikhdaada barato ayaad ogaan kartaa waxa kuu soo socdo. Waxaa la dhahaa indheergarad waa saddex: qofku wixii tagay yaqaano, og.